Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto loo doortay madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya. Doorashadii Khamiistii looga dareeray dalka Kenya ayaa natiijadeedu goor dhoweyd lagaga dhawaaqay Bomas of Kenya, taas oo ay ku tartamayeen afar musharax oo uu ku jiro Ruto, oo loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadaasi dalka Kenya. Hase yeeshee, wararku waxa ay sheegayaan in afar ka mid ah guddiga doorashooyinku ay diideen natiijada lagu dhawaaqay, waxaana la filayaa in loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Halkan kala soco wararka u dambeeya doorashada dalka Kenya. Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.